Qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Adeerow, xarayso qorigaada. Walaalow, xarayso. Haddaa xarayso weydo.
Tuulada Cagaarey oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ku suganahay, saraakiisha nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska u xil saaran ka hortagga dagaalada salka ku haya aanada qabiil waxay halkan kaga dhawaaqeen go'aan culus oo ku aadan in gebi ahaanba halkan aysan dowladdu raalli ka ahayn in lagu arko hub aan sharciyeysnayn, waxaana amarkaasi lagu soo rogay dhammaan dadka deegaanka ee hubka sharci darrada haysta. Saraakiishu waxay soo saareen go'aamo ah in deegaanadan hoostaga degmada Warshiikh aan lagu arki karin dhallinyaro hub sidata iyo sidoo kale xitaa goobaha arooska aan risaas laga ridi karin. Dhibaatada ugu daran oo ay saraakiisha soo hadal qaadeen ayaa ah in dhallinyarada qoryaha garbaha u suran tahay ay dhibaato xoog leh ay ka timaado dagaalada aanada qabiil ee salka ku hayana ay arrintaasi horseedo. Sidoo kale waxay mamnuuceen jarista geedaha oo ay dhuxushu ay ugu horreyso, maadaama dhibaato culus ay ka dhalato oo reeraha ay isku qabsadaan. Amarkan wuxuu qayb ka noqonayaa go'aanadii ay hore u soo saareen saraakiishan oo ka hirgelay qaybo ka mid ah degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ka warbixiyey go'aanadii maanta ay ku dhawaaqeen.
Deegaankan Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori. Wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlaa sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyenaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey. Waajibaada laga qabsan doona hadduu Alla idmo shaqo. Waxaa u baahan nahay garabkiinna, waxaa u baahan nahay hiilkiinna, waxaa u baahan nahay inaadna garab istaagtaan. Annaga waxaa wada shaqayn ka rabnaa inta sano wanaagsan oo deegaanadan Warshiiq ku nool. Qofka xun wax wada shaqaynaa ka rabna male, kaas in lasoo qabtaa naga dhexaysa. Qofka xun wada shaqayn kama rabno, in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno aan naga dhexaydo. Laakiin inta wanaagsan oo samaha jecel oo nabadda jecel aan rabnaa inay nala shaqayso oo nagula shaqayso danta caamkaa oo guud. Danta caamkaa maxay tahay? Danta caamkaa waxay tahay in nabad lagu wada noolaado, deegaanadan ku wada noolaadaan, nabad nabad ku wada joogaan. Warka ugu xoogganoo macnaha waxaa waye mar labaad inaan kusoo celcelino, marar badan inaan ka hadalna ay tahay inaan qori la sida karin. Qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Qorigan xarayso walaalow, adeerow, xarayso qorigaada, walaalow xarayso. Haddaa xarayso weydo aday ku dhibaysaa, aday ku dhibaysaa, annagana dhibi mayso.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.